Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle, oo dhowaan xilkaasi la wareegay, ayaa howlo kormeer ah ku tegay degmada Wadajir, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Soo dhaweynta kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kulan gaara la qaatay maamulka degmada Wadajir, isagoo kala hadlay dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya degmada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha, si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee caasimadda ka socda ee dhinaca dib u dhiska iyo sidoo kale bilic socodinta caasimadda. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa ugu horeyn tilmaamay in maamulka degmada iyo shacabka degmada ay yihiin kuwa isku xiran oo ka qayb qaata horumarinta xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Mudane guddoomiye, xeer Wadajir, taliyaha saldhigga, taliyaha ilaalinta deegaanka, taliyaha nabad sugidda, wakiilka degmada, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha waaxaha isboortiska, dhalinyarada, waa dad iswada haysto oo saaxiibo ah una shaqeeyo bulshada si daacadnimo ah, ay ka go-an tahay sheeg inay xilku waa meertee maalinkay ka tegayaan in wax lagu soo xasuusto ay ku reebaan dad ay ka go-an tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle, waxa uu kula dardaarmay maamulka degmada in ay meel ugu soo wada jeestaan xoojinta amniga iyo kobaca dhaqaalaha si caasimadda ay ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ah.
Marka hadda kadib waxaa la rabaa in si wadajira loo shaqeeyo, dakhligana soo xaroodo, si amniga oo nagu hagaago. Magaaladan ee Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Nin kastoo Soomaali ah Xamar ayaa wuxuu tahay caasimadiisa. 16 milyan oo Soomaali ah ayaa wuxuu tahay caasimad. Marka waxaa loo baahan yahay inay noqoto maraayadda Soomaaliya, maadaama aan joogno annagu oo ragga ka shaqeynaya loo xil saaray aan ka mid nahay, inay noqoto bilicdii magaalada ugu qurxan magaalada Soomaaliya, uguna amni badan. Marka arrimahaas waa inaa si macnaha wadajira aan uga shaqano.
Kulan kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan oo ay ku howlgalaan maamulka degmada Wadajir, isagoo bogaadiyey shaqooyin kala duwan ee ka socda xafiisyadaasi. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle, ayaa howlo kormeera ku tegay xarunta degmada Dharkenley, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada Dharkenley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kormeerka degmada Dharkenley ayaa ahaa u kurgelidda xaaladda kala duwan ee ka jirta degmadaasi iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa kulan gaar la qaatay maamulka degmada Dharkenley, isagoo kala hadlay qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinaya bilic socodinta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu warbixiyey barnaamijyada kala duwan ee degmada ka socda.
Howlaha kaleeto runtii sidii loogu talagalay u socdaan, bulshada isku xirkeedii, howlihii amniga oo ayagana la maamuli hayo oo la isku aadiyey oo system gobolka uu soo dejiyey aan ku dabaqnay. Inkastoo hadda maalmahan oo la soo dhex galay imtixaanaadkii 27-da wixii ka dambeeyey imtixaanaadka la soo dhex galay, maanta maahina berriuu ku egyahay, jimcaduu ku egyahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle, ayaa kula dardaarmay maamulka degmada Dharkenley iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada, si caasimaddu ay u noqoto mid horumar leh oo la tartanta magaalooyinka dhigeeda ah.
Waad ogeedeen wixii ka dhacay 14 October, qof bini aadan oo dhiig leh oo naf ku jirto wixii dhacay kii sameeyey iyo mid la hal maala inuu qariyo damiirkiisa dadnimo ma siinayo. I remember gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii ay iskool aadeen, markay soo laabteen ayaa baskii ay saraayeen iyo qaraxii ayaa isku yimid. Toddoba cunug ee dhashay macnaha ayagoos. Dhibaatada ka weyn oo maanta Soomaali ay ku dhici lahayd ma jirto. Marka waxaas kulli waxaa labarjari karo amni in la helo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Wadajir, magaalada Muqdisho.